Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo soo saaray amare la xiriira ammaanka.
Burbur xoogan oo u badan gubasho oo soo gaaray duyuurad ka duuleysay garoonka dowladaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Ciidamada dowladda oo toogasho ku dilay nin la sheegay inuu xalay xaaskiisa dil ugu geystay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka qaybgalaysa shirka hay-adaha halbeegyada Islaamka.
Madaxweynaha Somaliland oo wax lagu xumaado ku tilmaamay soo jeedintii baarlamaanka Puntland ee in Somaliland loo aqoonsado liiska argagixisada.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo qabtay dacwad ka dhan ah kursigii uu ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
Ciidanka dowladda oo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Xubno ka mid noqonaya golaha deegaanka degmada Baraawe oo maanta lagu doortay gudaha degmadaasi.
Maamulka gobolka Gedo oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhur ee Hiiraanweyn maanta waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa:
Madaxweynaha Turkiga oo diiday ka qaybgalka shir ay isugu imaanayaan wadamada ugu tunka weyn adduunka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad soo maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 3da Nofembar 2021. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo hadba waxay noogu soo kordha oo faahfaahsan. Wadajir Ramle Cismaan Cali iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idinku warrami doona. Mar kale soo dhawaada.
Waxaynu ku bilownay maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxauu soo saaray amare la xiriira ammaanka degmada Jalalaqsi. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay falal amni darro u badan aanooyin qabiil ay ka dhacayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta maamulka degmada, saraakiisha ammaanka degmadaasi waxay amare ay ka soo saareen dadka hubka sharci darrada ah ku dhex wata gudaha degmadaasi. Cismaan Maxamed Cabdi Xasan, taliyaha ciidamada macawiisleyda ee gacanta ku haya ammaanka degmada Jalalaqsi, oo ka hadlayay shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen degmadaasi, waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey amarada ay markaasi soo saareen. Taliyaha booliiska degmada Jalalaqsi ayaana dhankiisa waxa uu sheegay inay markaasi ka xun yihiin dhacdooyinka maalmihii dambe ka dhacayay degmada, ciidamada booliiskuna ay samayn doonaan wax weliba oo ammaanka lagu xaqiijinayo ee ku saabsan amni darrada maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaysay degmadaasi.
Degmada waxaa ka jira amni, waxay leedahay ciidan, waxay leedahay dowlad dhisan. Inaan u ogolaa doonin qoray damba waxuu ku imaanabaa ku yimaado amniga degmada Jalalaqsi lagu dhibaataynaa oo la wato oonan amniga kuwa ka shaqayna aanan ahayn. Waxaan u tacsiyeynaa dhimasho badan oo ka dhacday degmada, dhibaato badan oo ka dhacday. Kulli Allah u naxariista intay ku dhimatay. Maantay laga bilaabo waxaa tillaabo sharciya laga qaada ciddii degmadaas qoray sharci darraa keento ama ku qaadato, hubkeedana waa lala wareega. Hadday dagaalantana, hadday ku dhimato, ayaday u taallaa. Anaga ka amni ahaan waxaa naga quseeyo amniga degmada Jalalaqsi in la sugo. Ma aamini karno degmada Jalalaqsi amni darraa ka jirto, rag badanaa u dhintay, rag badanaa u dhaawacan, rag badanaa u burburo. Maantay ma khasaarinayno, mana khasaari doono.
Arrimaha kusoo kordhay degmada oo dee shacabkii qoriis kala soo baxeen, meel fawda ka dhacday, wixii dhacay waa ka xunnahay. Wixii haddaan kadiba waxay u taallaa dowladda, meesha dowladda ka jirta, dadku wadani shacab iyo dowlad. Wax allaale wixii qoray dabo oo la soo baxo shacaba tilaaba sharcigaan ka qaadaynaa, haddana ha maqlaan.
Dhinaca kale, Maxamed Nuur Cagojoof Dabaashe, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa shacabka waxa ugu baaqay in la shaqeeyaan laamaha ammaanka degmada Jalalaqsi si ay u hirgeliyaan amarada maanta soo baxay.
Waxaan rabnaa shacabka degmada Jalalaqsi marka ugu horraysa inay isdejiyaan sidii shalay ay ku shaqaynaayeen ee wanaagga ahaay, ee walaaltinimada ahaay, ee dowladnimada ahaay oo kala dambaynta ahay inay nagula shaqeeyaan.
Waxaan ka digaynaa cid aanan ku tiigsanayn Camey, ciidanka Camey uu madaxda ka yahay qoragaan ka mid ahayn, ama ciidanka taliyaha booliska uu madax ka yahay ciddaan qoragaan ka mid ahayn. Walaalayaalow, gurigaada dhigo, gurigaada dhigo, xoolahaada ku raaco, danahaada u gadatay samayso. Waxaan leeyahay shacabka hana garab istaagaan. Waxaan leeyahay maanta haddii meeshaas amni ka baxo, hadda gaari xataa laga deji karaa war badana ma dhacaayo. Nin walba inuu qoraga la korto, aduna deji ana deji maysa, laysku qabtay tege. In isbaaradaas qabiil qabiil iyo qof qof loo dhigtay tege. War waxaas ganacsatay dhib ku yihiin, war waxaas culummaday dhib ku yihiin, war waxaas shacbigay dhib ku yihiin, war waxaas dugsida qur-aankay dhib ku yihiin, war waxaas masaajid dhib ku yihiin. Waxaas ciddii soo horseedana ka aqbali mayno. Waxaan leenahay walaalayaalow, inta wax kaska ah ee ku nool degmada Jalalaqsi waxaan leenahay inuu hoggaansamaan sharciga, inay daba kacaan ciidanka.
Amradan ka soo baxay maamulkii saraakiisha ammaanka degmada Jalalaqsi waxay imaanayaan xilli dilal la xiriir aanooyin qabiil ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayeen gudaha degmadaasi. Yaasiin Cali Axmed. Dhinaca kale gobolka Gada haddii aynu eegno dhegeystayaal, wararka naga soo gaaraya waxaa lasoo warinayaa diyaarad sidee agab kala duwan inay maanta ku gubatay garoonka duuladaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Diyuuradda oo markaasi u rarneed hay-adda WFP waxaa markaasi ay siday motooro ay leeyihiin dad shacab ah, waxaana ka kacay dab xoogan taa oo sababay inay diyuuraddu gubato. Goobjoogayaal ayaa waxa ay inoo sheegeen inuusan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay dabka ka kacay diyuuradda oo aanan la demin, maadaama degmadaasi aysan lahayn gawaarida dabdamiska ah. Wararka ayaa intaasi waxay ku dariyaan in dabka ka kacay diyuuradda uu maanta saameyn ku yeeshay shaqada garoonka oo istaagtay, islamarkaana duulimaadyo badan aysan ka degaynin garoonka diyuuradaha degmadaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa diyuurado sidani oo kale uu dib uga kacay xilli ay ku sugnaayeen garoomo diyuuradeed oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Baay iyo sidoo kale Shabeellada Hoose.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay toogasho ku dileen nin la sheegay inuu xalay xaaskiisa dil u geystay. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkaa noo sii ambaqaaday.
Dadka ku nool deegaanka Buulaxaashi oo u dhow deegaanka Labar Konton ee degmada Awdhiigle ayaa saaki ku soo toosay dhacdo naxtin leh oo bulshada halkaasi ku nool ay la argagaxeen kadib markii haweeney xaamilo ah uu seegeeda gowracay, taasi oo ilaa ay hadda hadalhaynteeda laga dareemayo deegaankaasi. Dad goobjoogyaal ah oo ku sugan halka ay dhacdada ka dhacday ayaa xaqiijiyey in deegaanka Buulaxaashi oo u dhow deegaanka Labar Konton ee degmada Awdhiigle ay dhacdadaasi xarig ka dhacday, waxaana isla goobta xarig ku geeriyooday haweenaydii iyadoona sababsatay gacanta saygeeda. Goobta uu falka ka dhacay ayaa waxaa saaki gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo isku dayay inay gacanta ku dhigaan ninkii falkaasi geysay, balse waxaa la sheegay inuu ka dhaga adeegay amarkii ciidanka uuna toorey la soo baxay, waxaana isla meesha ku toogtay ciidankii iyadoo hadda labada mayd la aasayo. Dhacdada ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga hadalhayaa deegaankaasi. Lama ogo sababta rasmiga ah ee ninkaasi ku kaliftay inuu gowraco xaaskiisa oo markaasi xaamilo ahayd.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo warbixinta wararkaasi nala socodsiinayay. Dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka degmada Baraawe iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa waxa uu ka socdaa dhabarka dambe ee hoyga gudoomiyaha degmadaasi Cumar Sheekh Cabdi Safaana. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaad hubeysan oo kasoo horjeeda doorashada golaha deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen agaarka hoteelka ay ka socoto doorasho. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maleeshiyaadka ay sidoo kale ka careysan yihiin nin ka tirsanaa oo ku dhintay dagaal bil ka hor ka dhacay degmadaasi, balse iyadoo aan xal laga gaarin la bilaabay doorashada golaha deegaanka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in gebi ahaanba ay xiran yihiin dhammaan goobaha ganacsiga degmada, islamarkaana bulshada ay dareemayaan cabsi xoogan.
Mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybaha bulshada oo ka baxay Beledweyne ayaa waxa ay markaasi gaareen deegaanka Jilicle ee gobolkan Hiiraan. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Baynu ugu soo laaban doonaa heeb Baraawe. Inta aanan ka bixin wararka ku saabsan, waxaa maanta ka dhacday doorashada xubno ka mid noqon doona golaha deegaanka. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Waxaa lagu doortay degmada Barawe ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed lix kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Guddiga u xil saaran doorashada wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada xildhibaanada golaha deegaanka. Raxmo Cali Sheekh waxaa la tartamay Cumar Cali Sayid. Raxmo ayaana waxay ku guuleysatay codad gaaraya ilaa shan cod. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay Batuulo Maxamed Sayid iyo Rawdo Nuur, waxaana markaasi ku guuleysay Batuulo oo heshay shan cod. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay Maxamed Cali Yuusuf iyo Xaawo Cumar Muxuudiin, waxaana afar cod ku guuleysay Maxamed Cali. Kursiga afraad ayaa waxaa ku tartamay Ibraahim Maxamed Cabdulqaadir iyo Deeq Cumar Saalax, waxaana shan cod ku guuleysay Deeq Cumar Saalax. Kursiga shanaad ayaa waxaa ku tartamay Cumar Sheekh Cabdi, guddoomiyaha degmada, iyo Aamine Maxamed Abuu, waxaana shan cod ku guuleysay Cumar Sheekh Cabdi. Kursiga lixaad ayaa waxaa ku tartamay Xaliime Maxamed Cabdulle iyo Muumin Maxamed Cabdulle, waxaana saddex cod ku guuleystay Muumin Maxamed Cabdulle. Kursiga toddobaad ayaa waxaa ku tartamay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Nuuraani iyo Taaha Maxamed Aweys, waxaana saddex cod ku guuleystay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Nuuraani. Kursiga sideedaad ayaa waxaa ku tartamay Najiib Maxamed Abuu iyo Maxamed Kaale Xaaji, waxaana afar cod ku guuleystay Najiib Maxamed Abuu. Natiijada wadarta guud ee lagu guuleystay maalmihii ay socotay doorashada ayaana 14 kursi, waxaana dhiman xilligani doorashada 13 kursi oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaaladaasi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay soo jeedintii baarlamaanka Puntland ee in Somaliland loo aqoonsado liiska argagixisada. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa inoo sii ambaqaaday.
Kadib markii toddobaadkan gudihiisa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay dalbadeen in Somaliland lagu daro liiska waxaa loogu yeero argagixisada, ayaa waxa warkaasi ka jawaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlayay munaasabada loogu xuseeyey sanad guuridii 28aad ee aas-aaska ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa uu sheegay in la yaab ku noqotay hadalka ka soo yeeray golaha wakiilada Puntland, sidoo kalena aysan garanayn sababta ku kaliftay. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in Somaliland ay ka shaqaynayso sidii dadka Soomaaliyeed ay u heshiin lahaayeen, sidoo kalena ay u duceynayaan. Wuxuuna sheegay in Puntland aysan ka filayn warkaas uuna yahay meel ka dhac. Sidoo kale waxa uu sheegay in warka ka soo baxay golaha wakiilada maamulka Puntland uusan ahayn mid ay la qabaan shacabka, waxaana madaxda Puntland uu ka codsaday inay nabad ku wada noolaadaan maadaama ay yihiin dad aan kala maarmin oo hal cadow leh.
Haddaba wiigan dhaweyto waxaad maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanay garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Golaha baarlamaanka Somaliland Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay haddaynu nahay qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno, colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan itaan wax isku tarayna inaynu isu ducayna ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tu lamidii, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo dunyaba aan isdhex maray inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaan ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntlandna inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaan ugu baaqaynaa inaynu nabadkooda noolaano, labadooda darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxgarad iyo odayaal tagay deegaanka Jilcle ayaa waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha cisbitaal halka laga hirgelinaya. Waxaa deegaankaasi gaaray warbixintan inooga diyaariyay waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wafdigan oo kasoo kici timi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Jiracle oo hoos taga degmada Matabaan. Xubnaha wafdigan oo isugu jira odayaal dhaqameed, ganacsato, culumowdiin, aqoon-yahanno, dhalinyaro ee maanta gaaray deegaanka Jiracle ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha deegaanka Jiracle Cabdi Maxamed Rooble, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada reer Jiracle. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ayaa ah mid ay ku qiimeynayeen xaaladda isbitaalka Jiracle oo maraya heer gabagaba ah iyo sidii loo soo bandhigi lahaa culeysyada xilligan haysto. Kulan gaar ah oo looga hadlayay xaaladda deegaanka Jiracle ayaa lagu qabtay isbitaalka guud ee Jiracle oo ay dhowaan ay dhiseen walaalo muxsiniin oo kasoo jeeda deegaanka, gaar ahaan qoyska reer Garguurta oo bilow iyo dhammaad dhisay. Gudoomiyaha deegaanka Jiracle Cabdi Maxamed Rooble ayaa ugu horeyn munaasabada daafuray, waxaana uu soo dhoweeyey dhammaan martidii gaaray maanta deegaanka Jiracle.
Soo dhowaada wafdiga noogu yimid Beledweyne, ha ku soo dhowaado deegaanka Jiracle, ha ku soo dhowaado. Meeshaan waxaa maanta iskugu nimid isbitaalka Jiracle laga dhisay ayaa maanta xafladiisa iskugu nimid. Marka waxaan rabnaa deegaanka Jiracle ku soo dhowaada bulshadii noogu timid oo Beledweyne naga soo gaartay wafdiga ah. Marka waxaan rabnaa inay kusoo dhowaadaan.
Xaaji Cabdi Xuseen Xalane oo ka mid ahaa dadka sida weyn ula socday xaaladda isbitaalka Jiracle ayaa sheegay in muddo 5 sano ay ka shaqaynayeen sidii isbitaal loogu heli lahaa deegaanka Jiracle, maadaama ay ku nool yihiin dad aad u fara badan deegaanka iyo deegaanada kale hoos yimaada. Xaaji Cabdi ayaa waxa uu sharaxay baahayaha xilligan haysta isbitaalka Jiracle, isagoona u mahad celiyay boqolaalkii dadweynaha ee maanta kusoo dhaweeyay deegaanka Jiracle.
Dee Alla idmo, waxa noo dhimana waxa weeye maxaa waa derbiga waa ujeedina, waa la sawiro, waa naga bannaan yahay derbigu. Waa derbi isku celcelis ah 160 mitir oo isku weer ah. Wuxuu u baahan yahay wareeji si maaragtay isbitaalka xafidaad oo u helo. Waxaa kaloo dhiman maxuu ahaa waaskadii biyaha loogu shubi lahaay, hadduu roob doo biyo loogu meeri lahay, haddii roob aan uu jirina biyo laantaana booyada biyaha loogu shubi lahay iyo haantii kor oo la saari lahaay. Waxaasoo dhanna waa naga dhiman yihiin. Ta kaloo naga dhimana waxa waaye qalabaynta isbitaalka oo qaabkii isbitaal wixii isticmaal isbitaal lagu isticmaalayay oo isbitaal uu qaadan jiray. Ninkii walaalo sadaqaysana waa soo dhaweynaynaa.
Xabiibe Cismaan Maalin oo ku hadlaysa magaca qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa dadka qurbaha ku nool waxay ugu baaqday inay kaalintooda ay qaataan.
Haddii dadka qurba joogta, war Ilaah baa wax idi siiyey, waad shaqaysatiin, nabadaad haysatiin, caafimaadaad haysatiin, dadkan walaalihiina u gargaara. Inta dhiman ay qoyskaani u sameeyeen inteed kale waa u samey kartiin. Meeshaan hadda waxaa la dhisay shan qolaa la dhisay iyo barsadeediyaa la dhisay. Raggii waa noo dhiman yahay, dumarkii ayaa meel haysta, raggii meel ma haystaan. Waxaan ka rabnaa intaanoo kale inay qurba joogtu noo dhisto iyo samajecilku ayaan u baahannahay.
Qaar ka mid a odayaasha iyo dhalinyarada deegaanka Jiracle ayaa waxay sheegeen in baahi weyn ay u qabeen helidda isbitaalkan, waxaana ay tilmaameen in qofkii xanuunsada ay u qaadi jireen Beledweyne oo 40 kilomitir u jira.
Isbitaalkaas waa qabyo, derbi ma lahan, sariira ma lahan, reception ma lahan, nal ma lahan, koronto ma lahan, biyo ma lahan. Intaasoo macnaha service waa u baahannahay. Intii naga caawi kartaa ha naga caawisaan leenahay.
Noo fureen waday, noo fureen, iftiinay fureen, ayukuna maalinta qiyaamay ku moodi doonaa. Marka iftiinkaas ayukuna ka hareen, ayukaa noo indheeyay, haddana indheha nagu sii wadaan intii ay qabteen ijir Allah ka sii.
Xaaladda caafimaad baahiyaa loo haystay. Xabad barismaal meel ka gadana ma looma dhoweyn, Beledweyne loogama sokayn. Gabadha umulayso dhaxay ku dhiig bixi jirtay, 40 kilomitira gaari lagu sii wada jiray oo jid lahayn aa lagu sii wada jiray. Horta farxadayna maanta lama soo koobi karo. Haddaa deegaanka Jiracla nahay, farxadayna lama soo koobi karo. Haddaa waxbarasho la helnay, caafimaadna helnay, waa waxyaalaha bini'aadanka noloshu ay ka bilaabato waay.
Duhurnimo idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiyaha dhexe ee Beledweyne idinkaga imaanay dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa, hase haatee kusoo dhawaada xubintii isboortiska ee warka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan tartanka Champions League ayaa xalay la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Atalanta iyo Manchester United ciyaartooda kusoo dhammaatay barbadhac 2 gool iyo 2 gool ah. Juventus waxay 4 gool iyo gool kaga adkaatay naadi kubadda cagta Zenit St Petersburg. Naadiga Chelsea waxay gool waxba kaga adkaatay naadiga FC Malmo, halka Barcelona ee gool waxba kaga adkaatay naadiga Dinamo Kiev. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa 5 gool iyo 2 gool waxay uga adkaatay naadiga kubadda cagta ee Benfica. Sidoo kale caawa waxaa jiro kulmo ka tirsan tartanka Champions League. Caawa 2 saac 45 daqiiqo naadiga Real ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyneysa naadiga Shakhtar Donetsk. Isla waqtigaasi caawa 2 saac 45 daqiiqo naadiga AC Milan ayaa la ciyaareysa naadiga FC Porto. Naadiga Sheriff ayaa caawa 5 saac soo dhaweyneyso naadiga Inter Milan. Group A, Manchester City ayaa caawa la dheelayso 5 saac naadiga Club Brugge, halka RB Leipzig ay soo dhaweyneyso naadiga PSG. Group B, Liverpool ayaa caawa garoonkeeda Anfield waxay 5 saac kula ciyaareysaa naadiga Atletico de Madrid. Borussia Dortmund iyo Group C garoonkeeda Signal Iduna Park waxay kula ciyaareysaa naadiga Ajax. Naadiga Sport Lisbon ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyneysa naadiga reer Turki ee Besiktas. Dhinaca kale, naadiga Barcelona ayaa dooneysa inay soo qaataan weeraryahanka naadiga Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waginta.
Intaas aynu kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Akhbaaraadka caalamka duurnimadan qodobka ugu door korona waxaa kamid ah:
Xilli ay madaxda caalamka ay isugu imaadeen shirka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee COP 26, waxayna soo bandhigayaan qorshaha dalalkooda ee la tacaalidda isbeddelka cimilada. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday inuu ka qayb galo shirkaasi. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sababta ku sheegay sababo amni, waa sida uu hadalka u dhigay. Turkiga ayaa sheegay in Britain ay ku guuldareysatay inay kusoo baxdo dalabkooda dhanka ammaanka, iyagoo diiday ka qaybgalka shirka ka socda Glasgow Isniintii, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Arrinta xiisaha leh ayaase Sabtidii iyo sidoo kale Xaddii toddobaadkii hore madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku sugnaa Roome uu kaga qaybgalay shirka G20. Intii uu soconayay kulanka waxa uu la kulmay madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden, kadibna waxaa markaasi loo qorsheeyey inuu gaaro shirka COP 26 ee ka soconaya Glasgow, Scotland. Si kastaba haatee, halka uu ku tegi lahaa Glasgow waxa uu markaasi ku laabtay Turkiga saqdii dhexe ee Isniintii. Wargeyska la yidhaahdo Boronis ee kasoo baxa Mareykanka ayaa daabacay in Erdogan markii uu markaa ku laabtay dalka Turkiga uu sheegay amaba uu sheegay warfidiyeenada in markaasi qabanqaabiyaasha xafladda Glasgow ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan arrimaha ammaanka ee wafdigiisa. Wakaalada wararka ee Turkiga ee layidhaahdo Anadolu ayaa waxaa laga soo xigtay in Erdogan markii uu markaasi dalbadeen la fulin waayey, waxaana uu ka tanaasulay rabitaankiisii ahaa inuu ka qayb galo shirkaasi. Maahan oo keliya inay tahay amnigeena, balse sidoo kale waxa ay khuseysaa sharafteenna, iyo Master Erdogan warbaahinta wadankaasi uu sheegay. Waxaa sidoo kale uu markaa kuwani yihiin habmaamuus xumo, waa taa mida nagu qasabtay dalkeena aan kusoo laaban, ayuu yiri. Ra-iisul wadanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa markii hore sheegay in dhibaatada la xaliyey, laakiin Erdogan ayaa sheegay dhankiisa weli uu markaa kamid waa markaasi uu yimid dooqiisana aysan ahayn ka qaybgalka shirkaasi, sida lagu daabacay warbaahinta gudaha wadanka Turkiga kasoo baxda.
Guud ahaan waynaga intaa warkaa duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka waxaa wadajir idugula socodsiinayay Ramle Cismaan Cali, Yaasiin Axmed Axmed, waxaa farsameynayay Kaafi Cismaan Makalaan. Intaan warkaan mid lacaynaynu ku kulmi doono, waa bahda Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idinleh sidaa ayuu nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.